Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Maanta kusoo qaadanayo ilamaa iyo 40 sentence oon isleeyahay ama 40 odhaahood oon isleeyahay caruurta waa lagu kasban karaa. Caruurta iyo waalidka waxay hadday waalidku isticmaalaan kelmadahaasi, waxaa macquula ilmuhu inuu markaa noqdo ilmo baariya oo wanaagsan. Horena waxaa loo yidhi, ilmahaaga intaan laguu korin adigu kori. Marka waxa weeye, waxaan gelayaa qodobadaasi. Waxaa laga yaabaa inay inta badan isku dhowdhow yihiin, laakiin haddana waxaa muhiima in haddii caruurta loo adeegsado oo loogu yeedho ama loogu dhawaaqo ama had iyo jeerba ay ka maqlaan qofka waalidka, waxaa laga yaaba marka caruurtaasi iyo reerka faamiligaasi marka inuu guuleysto. Qodobka koobaad, ilmahaaga had iyo jeer waxaad ku tahdaa "Waan ku jeclahay." Kelmadda "waan ku jeclahay" waxaa laga yaabaa adigana wax badan kugu fadhiyin, laakiin waxa weeye kelmadda "waan ku jeclahay" qiimo badan bay ciyaalka agtooda ka leedahay. Marka ilmahaaga had iyo jeerba kelmadda adeegso, waxaad ku tirahdaa "Waan ku jeclahay." Qodobka labaad waxa weeye inaad tahda, magaraysa, horumar fiican ayaad samaynaysaa. Waayo waxa weye qofkii hadda horumar baad samaynaysaa, wuxuu isku arkaya qof noloshiisii dabaranaya oo wixii markaa looga baahnaa qabsanaya. Marka had iyo jeerba caruurta waxaa loo adeegsadaa kelmadaha wanaagsan, sida magaranaysa kelmadda imkaan sheegoo kale. Marka way isdaba socdaan kelmaduhu, laakiin waxa weeye in markaa hadba tii kugu habboon markaa aad adeegsata ayaa muhiima. Qodobka saddexaad, hadad waan kugu kalsoonahay. Waan kugu kalsoonahay macnaheedu waxa weeye ilmahaagii haddii uu kalsooni kugu qabo ood adigana ku taad "Waan kugu kalsoonahay", wax alliya wuxuu la kulmo kuu sheegayaa. Haddii iskuulka lagu soo dhibaateeyo, haddii lagu soo wanaajiyo, hadduu caqabado kale la kulmo, wuu kula sheergaranaya ama wuu kula wadaagaya. Waayo kalsooni baad u muujisay, dabeedna isla kalsooni baa kuu qabaa markaas. Qodobka afraad, caawiye ayaa tahay. Yacni waxaad tahay qof waxtar leh oo magaranaysaa annagana waxna tara, mujtamaca uu la noolyahayna wax tara. Marka kelmadda caawiyaa tahay waxa weeye, magaranaysaa, in si kalaad u dhigi kartaa markaasi, laakiin in la tuso, magaranaysaa, isagoo keliyana la caawinin, laakiin isaga laftiisa wax ka imanayaan, uu faamiliga uu la noolyahay wax ku soo kordhinaya markaasi. Qodobka afraad, go-aan qaadashadaadu way fiicanta. Waayo go-aanka aad iyo aad bay muhiim u yahay caruurta, waayo waxaa go-aanka la nolosha kama soo hadho. Haddii markaa aad ku tirahda go-aan qaadashadaadu way fiican tahay, wuxuu isku arkayaa markaa in waxyaaba badan noloshiisa markaa uu go-aama ka qaato oo uu markaa magaranaysa isagu sidii markaa ay la noqoto u sameeyo. Waa laga yaaba carruur inuu qaldi karo, uu sixi karo, laakiin qofka inuu shaygii ku dhiirado, uu naftiisa dareensiyo inuu waxaan samayn karo, aad iyo aad bay ilmaha markaa ugu fiicanta. Waxay ku abuuraysa maaha inuu noqdo ilmo dhiiran oo magaranaysaa wax walba ku dhaqaajiya markaas. Qodobka lixaad waxa weeye, aad iyo aad baan kugu faraxsanahay. Yacni adigaaga haddii lagu dhahdo qofka waan kugu faraxsanahay, waxaad dareemaysaa, magaranaysaa, qofka agtiisa waad jeclaanaysaa inaad joogto. Markaa dadku waan kugu faraxsanahay, wuxuu ilmihi isku arkaa, magaranaysaa, inuu had iyo jeerba agtaada joogo, inuu ku xiiseeyo, inaad agtiisa qiimo iyo qadarin ku leedahay. Qodobka toddobaad, waan ku aaminsanahay. Markaad tirahdo waxa ilmihii isaga laftiisa muxuu xag isaga markaa isaga laftiisa inuu magaranaysaa isaga laftiisa inuu aaminaad ku siiyo, oo wuxuu odhanayaa waalidka way ku aaminsan yihiin, waxaad u sheegto way rumaysanayaan, magaranaysaa, yani kula dagaali maayaan, ku dhibaatayn maayaan, hadalkaaga been kama soo qaadayaan. Waa inta badan waxaa dhaqankeena ku badan magaranaysa la waxaan ilmahan waxaan ilmo hadal carruurda waxba ka soo qaadin. Carruurta hadalkooda lama qaato, carruurta hadalkooda lama dhegeysto. Taasi magara waxa weeye taas yani waa waxyaabaha muhiimka in laga fogaado. Marka aaminsanaanta waxay keenaysaa, magaranaysaa, inuu ilmahaagina ku aamino, marka ay kale idiin dhexdiina ay tale markaa in la is aamino, wax walba markaa nolosha kusoo kordho markaa la sheergareeyo oo la wadaago ayay imanaysaa markaas. Qodobka sideedaad, qoyskeenna muhiim baad u tahay. Yani taa macnaheedu waxa weeye in marka la qoyskeenna muhiimba ayaad u tahay, ama adiga haddaad waalid haddii lagu idhahdo meeshaad ka shaqaysanayo shaqadan muhiim baad noo taho, kaama maarano, waad jeclaanaysaa markaa shaqadii, dadkii marka aad la joogtana waad jeclaanaysaa. Marka ilmihi haddii kelmadda loo adeegsado, dadkiisa buu jeclaanayaa, faamili buu jeclaanaya, walaaladii buu jeclaanayaa, wuxuu isku arkayaa qof, magaranaysaa, qoyskan yani meel kule oo ka mid ah. Qodobka sagaalaad, waxaa tahay shaksi awood leh. Yacni awooddu waa waxa qofka biniaadamkii horumar ku samayn karo. Waayo hadduu qofkii dareemo inuu bila awood yahay, waxba ma qaban karo, wuu isdhiibaya, markaa nolosha uu ka hadhaya. Marka haddii lagu yidhahdo ilmahaaga awood ayaad leedahay, waxan waad qaban kartaa, lagu dhiirigeliyo, laysla garab taaga, magaranaysa wuxuu u baahan yahay. Marka ilmihii taasa ka dhacdhacaysa, kadibna awooddiisaas waxa uu isticmaalaya, uuna ka faa'iidaysanaya markaas.
Qodobka 10aad, waan ku hambalyeynayaa. Yacni haddii ilmihii imtixaanka wax fiican helay, waad u hambalyeyn. Haddii uu wax xun helayna, waxa weeye inaad ku caydood ku ceebaysa maaha, oo dadka ku fashiliso, walaaladii u sheegto, dadka jaarka u sheegto, yacni qofkii inaad magaranaysaa aad magaranaysaa wax xun ka soo qaado. Waayo waxaan waa ilmo, wuxuu baranayaa. Qof mar wax baranayana wuxuu ku dhacayaa, wuu qaldayaa. Waayo haddaad wixii qaldin, weliga maba baranaysidba. Marka had iyo jeer waxa weeye, magaranaysaa, in caruurta markay wax wanaagsan sameeyaan loo hambaliyayo, markay wax qalada sameeyaan, magaranaysaa, aan lagu dhibaateyn, lagu caayin, lagu bahdilin, laakiin la toosiyo oo magaranaysaa si positive, magaranaysaa, loo leexiyo, dhinaca wanaagga markaa loo leexiyo. Qodobka 11aad, fikirkaagu waa mid waxtar leh. Yani haddii qofka, magaranaysaa, haddii jeer adigu wax kaa sugo ilmuhu oo fikiradaada u qaato, wax kastoo loo sheegay iska aamino, iska qaato, taasi markaa yani waxay ilmihii u keenaysa, magaranaysaa, inuu habkii korriinkiisi markaa ka xumaado. Marka had iyo jeer waxa weeye in lagu ilaado yani fikirkaagu waxtar buu leeyahay. Waa ilmuhu laga yaaba in wax soo jeediyo, waxaas qalad buu noqon karaa, laakiin waa in la saxo, si wanaagsan loo saxo. Haddii wixii wanaagsan yahayna, waxaa laga yaabaa in markaa la qaato, magaranaysaa, loo buunbuuniyo, la magaranaysaa, wallahi fikir fiican baad keentay. Marka yani muhiimadda waxa weeye in ilmihii la dhegeystay, isaga laftiisa wuxuu aaminsan yahay, oo haddii markaa cashar laga wada shaqeynayo, haddii qur'aan la wada dhiganayo iyo haddii hawl kale la qabanayaba, in markaa isaga laftigiisa wixii walwada adiga sidee kula tahay la idhaahdo. Waa waxyaaba markaa ilmaha keenaya markaa in waalidkii iyo ilmihii xiriirkooda fiicnaado. Qodobka 12aad, waxaan ogahay inaad si fiican wixii u qabatay. Ilmihii waxbaad u dirtay, wuxuu doonaba ahaado, cashar ahaado, wax kasta ahaado, wixii markaa sidii isagu markaa ay ahayd ba u qabtay. Waxaa laga yaabaa marka inaad ku qanacsanayn, wax ka maqayn markaasi. Marka adigu laakiin waxaad leedahay, waxaan sidii u fiicneed baad u qabatay, waa dadaashay, waanad ku mahadsan tahay, laakiin waxaasaan u baahan, waxaasaa ka maqan, waxaan ku darno. Laakiin hadduu xabad qaldo, waxaa laga yaabaa inuu ka shaqeynay, magaranaysaa, 10 su-aalood hal buu qalday, in la yidhahdo waxaa waxba kama jira, wuxuu dhawaad qaladay, oo magaranaysaa lagu caayo, oo dadaalkiisa iyo tacabkiisu intaas soo geliyey, magaranaysa, waxba kama jiraan laga soo qaado, oo hal kelmadoo qalday ama hal su-aal u qalday ama laba u qalday, wixii oo positive, wixii wanaagsan soo dhamay, magaranaysaa, lagu baabi'iyo, waxay keenaysaa markaas ilmahaas niyad jab inuu markaa ay ku dhacdo. Qodobka 13aad, shakhsi wanaagsan ayaa tahay. Waa inta badan dhaqankeena waxaa ku badan in la cayirado, qof xun baa tahay, dhiblow baa tahay, waadna dhibtay, waadna kadeeday. Ragga dumarba dee dadku waxa ahayn inta badan in ciyaalkii markaa la caayo oo magaranaysa kelmada negative loo adeegsado. Laakiin haddii waxaa wanaagsan lagu idhaahdo, wuxuu isku arkay inuu isugu sidaa yahay markaas, oo qof wanaagsan buu markaas ku qaadanaya. Qodobka 14aad, waan ku fahmi karaa. Yacni waxaa laga yaabaa inuu, magaranaysaa, aada wax isku qabataan markaasoo dee aada doodaan, wax ka wada hadashaan. Marka waxaa laga yaaba waxaas maadaamaad qof waalida tahay inaan marka adiga kula saxsanayn. Marka adiguna markaa yani markaa aan odhan, magaranaysaa, aamus, waxba waxaa kama jiraan. Waxaad leedahay, waan ku fahmi karaa, waana dareemayaa sidaad u fikirayso, laakiin bal sidan iyo sidan bay ila tahay aniga, bal sidan aan eegna, markaa aan isbarbardhigna wixii markaasi. Kadib waxaa laga yaabaa markaa wax wanaagsan markaa tusido, markaa ku soo raaco oo, magaranaysaa, xaggaaga u soo leexdo. Waa ilmaha waxa weye qofkii waalidkii baa tahay, tababarihiisii baa tahay, macalinkiisii baa tahay, qofkii noloshan u fududeynaya baa tahay. Marka inaad, magaranaysa, had iyo jeerba meelo badan kasoo galgasho aad bay muhiim u tahay mar walba. Qodobka 15aad, dareenkaaga waa fahmi karaa. Waxaa laga yaabaa inuu cadhaysan yahay, inuu xanaaqsan yahay, inuu daalan yahay dhici karta. Waxaad leedahay, waa daalanta, waan ku dareemi karaa, laakiin iska naso, saacad kadib haynoo haato, kadib hawshaasaa wada qabanayna. Laakiin haddaad tirahdo daalkaaga waxba igama gelin, maanad waxay ugu maqnayd, danahagaad usoo ciyaaraysay, danahagaad waxu qabanaysay, waxba igama ka gelin, samee waxaan imikadaasi, waxaa laga yaaba markaa inuu isagoo kaa baqayo inuu sameeyo, laakiin sidii la rabay inuu markaa aanu samaynin. Qodobka 16aad waxa weeye inaad tirahdo waxaan diyaar oo inaan ku dhegeysto. Saan hore u sheegay, waxaa laga yaabaa inuu markaa doonayo inuu wax kuu sheego markaas. Markaad ilmaha dhegeysanaysid, waxa weye in waqti lala qaato, meel laysku soo, hadday suuragal tahay qol la wada galo ama meel buuq yar yahay la tago, telefishinka la iska damiyo, mobiilka xoogaa la iska yar fogeeyo. Markaa ilmihii la dhegeysto, wuxuu markaa rabay markaa inuu kuu sheego ama wuxuu doonay markaa inuu kula sheergareeyo, in la dhegeysto. Waa inta badan waxaa dhacda in la yidhahdo hadal hay, iska hadal. Qofka waxaa laga yaabaa inuu TV daawanayo, inuu mobiil ku hadlayo, inuu dad iskala sheekeysanayo, inayna meeshan ba ahayn meel ku habboon, magaranaysaa, meel ilmaha lagula hadlaynan ahayn. Waa ilmaha haddaad ummadda dadka hortooda kula hadasho, waxaa laga yaabaa inuu isku in magaranaysaa taasi inuu isku arka, magaranaysa, inuu wuxuu rabay ku wada sheegi waayo, inuu marka qaarkood la xishoodo, inuu yisahdo waxaan sheegaysaa waa qaro, dadka kugu qoslin inuu yidhahdaa dhici karta. Marka waxa weye had iyo jeerba, magaranaysaa, Yacni jawigaad ilmaha wax ugu sheegaysa amaad ku hadlaysan ha noqdo mid ku habboon oo markaa wixii meel la isla dhigi kara markaas. Qodobka 17aad, noloshayda muhiim ayaad u tahay. Hooyaana anaa ku dhalay, yani noloshayda aad iyo aad baad qiimo ugu leedahay, aabbaan ahay, ilmahaygii baa tahay, waalid baan ku ahay. Marka yani markaa tada noloshayda magaranaysaa muhiim baad u tahay, wuxuu ilmahaasi dareemaya markaa magaranaysaa inaad agtiisa yani muhiim ka tahay, aad agtiisa magaranaysaa aad jacayl u yaallo, ixtiraam u yaallo, xishood u yaallo, magaranaysaa dhiirigelin ay taallo, saasuu markaa ilmihii dareemaya. Qodobka 18aad, waan ogaa inaad hawlkar tahay, yani waan ogaa inaad tahay qof wax qaban kara. Qabo waxaasi, isku day. Haddaad qaladana waa saxina, dhibaata ma jirto, soco, qabo hawsha, ka shaqee casharka, isku day marka horeysa. Laakiin haddaad tirahda isdhaafi adigood casharka uga shaqaysid ama macallin u qabo tirahdeen bal ilmahan baa dhiba magaraysa casharka uga shaqeeya oo magaraysa macallinka hageeya ama imtixaanka baase ha baase, taasi ilmaha waxba tari mayso. Isagaa wixii lagu sii daaya ha qaldo, ha soxo, suu doonaa oo sameeyo, kadib baa wuxuu saxayna waa lagu hambaliyayaa, wuxuu qaldayna markaa waa la saxaa iyadoo markaa waqti la siinayo. Waxaa laga yaaba waxaad maanta waqti markaad siiso, berrina waqti badan kaaga baahanin, maalin dambana markaas isaguna markaa isdabaro. Inta horeysa way adagtahay, qof kasta markuu wax baranayo way adag tahay. Waalidkuna markaa inuu ka niyad jabo maaha, laakiin waxa inuu qofka waqti la siiyo, isaga wixii lagu daayo inuu wixii kasta wuxuu samayn karo, kadib markaa wixii uu saxayna uu saxay, wuxuu qaldayna markaas in la caawiyo, markaa loo hagaajiyo. Taasuma markaa inta badan muhiimaddu noqonaysa. 19, waan ku faraxsanahay wada shaqaynteena. Inaan wada shaqayno waa ay farxad, waayo waxa weeye marka jawi fiican la abuuro ee la wada shaqeeyo, waxaa soo baxaysa marka in la wada hadlo, waxyaa badan ay soo baxaan. Marka haddaad tiraad maraya wada shaqaynteena waa ku faraxsanahay, ilmihii wuxuu dareemay markaa meesha uu joogay hawshaa wada qabateen inay jirtay markaasa farxad iyo isku kalsoonaasho iyo jawi wanaagsan oo markaa magaranaysaa in wax la wada qabto ay tahay. Qodobka 20aad, isku kalsoonow. Yacni kalsoonidu waa muhiim oo markaad ilmihi tahay markaa isku kalsoonow. Kalsoonidaasi waxay dhisaysaa markaa mustaqbalkiisa. Waa hadduuna ilmihii kalsooni qabin, waxna qaban maayo, waxna ka shaqayn maayo. Qodobka 21aad, waad iga farxisaa. Yani waxa weye markastoon ku arko waa farxaa, farxad baa agteeda ku taalla. Waxaa kelmadahaas oo dhan magaranaysa waa kelmadaha inta badan ciyaalka magaranaysaa ku jeclaysiinaya markaad u isticmaasho ee magaranaysaa kelmadaha inta badan magaranaysaa positive-ka ah. Qodobka 22aad, wejigaaga hadda jeer waxaa ka muuqata farxad. Yani marka waxa weye wejigaaga farxad baa ka muuqata markaad ku tiraahdo, yani matid baa waxa weye yani qof cadhaysan, waxaa loo yaqaana magaranaysa qofkaasi waxaad maqlaysaa weji macbuus, hada jeer wuu xanaaqsan yahay, hada jeer wuu dagaalamaya, wejigiisa negative baa ka muuqda. Way qofka bini'aadanka marka qaarkood wejigiisa aad akhriyaysaa, qofka waxa laga yaabaa inaad halkaa kaga gaabsato ood laba hadal. Haddaad wejigiisa akhrido aad ka dareento farxadna, markaad qofkii ku dhiiratood la hadasho ama aad ku dhawaato. Qodobka 23aad, qaba waxaad jeceshahay. Waxa weeye ciyaalka inta badan lama qasbo. Waxaa la yidhahdaa bal wixii marka aad qaban karaysa qabo, kadib wixii marka awoodiisa uu qabto, haddii markaa uu ka gaabiyo halkii loogu talagalayna waa la kaabaa, waa lasoo gaarsiiyaa meesha. Haddii uu gaarsiiyeyna waa lagu hambalaya, waxa la yidhahdaa shaqo fiican baad qabatay. 23, howlkar ayaa tahay. Yani waa tan hore sheego kale, waa ku dhowda magaranaysa. Yani qof waxaa tahay wixii loo dhiibaba kasoo bixi karaa, waxna qaban karaa, qof jiroo joogana ah. 24, geesi ayaa tahay. Yani geesigu waxa weeye inagu inta badan dad badan baa geesi, qofkaasi waa geesi yani waa qof dadka dilo, wax laayo, magaranaysaa dhibaato sameeya. Ma geesigu waxa weeye qofkii dantiisa raaca, ummaduna ka nabad gasho, wixiisana sidii loogu talagalay u qabsada, kaasaa la dhaha geesi. 26, waxa weeye qof naxariis badan ayaa tahay. Yacni waxa weeye annagaad noo naxariisataa, walaalaha baad u naxariisataa, dadka iskuulka kaloodhitaad u naxariisataa, dadkaad la joogtaad u naxariisataa. Yacni qof magaranaysaa sharwada ama tiid weeyaan, qof naxariis badan ayaa tahay. 27, waa caadi inuu qof kastaaba qaldami karo. Qofku waa bini aadan, waxbuu qaldi kara. Yani qof wax walba si loogu talagalay qabanaya adduunka ma jiro. Waxa weeye Marka dhahdo qof kasta hadduu wax qaldo, waxaad leedahay qof kasta wax wuu qaldi karaa, waana wax iska caadi, wax ceeba ma. Waxaa laga yaabaa in imtixaan ku dhacay ilmihii. Marka waxaad leedahay, okay, qof kasta waa ku dhacay imtixaanka, waa lagu dhici karaa, wax dhaca weeye, qofna waa ku baasa, qofna waad ku dhacday, laakiin waa isku diyaarinaa, marka dambe aad ku baasaysaa insha Allah. Waxba niyadda iska xumayn, niyaddana iska jebin. Qofkiina marka haddii la caayo, dee la xumeeyo, wuu sii niyadunbuu kasii dhimanaysa. Waxaa laga yaabaa inuu iskuulkii markaa hawsha hayo, markaa uu sii nucu, sii fogaado, isku arka, magaraysaa, qof aan waxaan weligii karaynba oo magaranaysaa aan awoodeedii kartida midna lahayn. 28 waxa weye ixtiraam naftaada. Way qofku naftiisa markuu ixtiraamo, uu naftiisa dhowro, uu naftiisa ilaaliyo, markaasuu ummadda kale dhexdeeda wuxuu ka helayaa ixtiraam. Marka haddaad laakiin naftaada ixtiraami weydo, ummadda kale marka wax ixtiraama kama helaysid. 29, waad fahmo badan tahay. Yani waxaa tahay qof wixii loo dareema fahmi kara, laakiin waqti yara si yara akhri, waad fahmaysaa wixii markaas. Laakiin haddii la yidhahdo qofka hebel waa bilaa fahmo, waxba ma akhrii karo, waa qof caynkana, waa qof madax adag, waxba kama dhacdhacaan, ciyaalkii qeyrkii wada cashirkii wada dhameeyeen, hebelka ka yar baa ka wanaagsan ama heblaayada ka yar baa ka xariifsan, taasi marka waxay keenaysaa niyadjab baa ilmaha ku abuureysa. Qodobka 30aad waxa weeye shaksi waxaa tahay sharaf leh, yani shaksi Ilaahay abuuray, sharaf leh, cizi leh, karaamo leh ayaa tahay. Markaad intaa u sheegtay ilmi, markaa wuu badbadanaya, wuu farxayaa, kadibna wuxuu isku arkaya waxaa lagu yiri inuu yahay markaas. Waayo ilmaha way qofka u dhow ee magaraysaa korinaya ee barbaarinaya waa innaga. Marka haddaan ilmi inagu niyadda ka jebino, abuse aan ku samayno, yacna wax afka ka soo baxaaba afkeenu noqdo magaraysaa negative, magaranaysaa, ilmi markaa isna wuxuu ku koriyaa waxaa wada negative ku noqonaya, ummaddu khaateen bay ka taaganaanaysaa, wuu dagaalamaya, dadku dhibaya, qof dhiblow buu noqonaya. Waayo guriga waxaa lagu leeyahay dhiblow baa tahay, waxun baa tahay, waxun baa tahay, xumaan oo dhan baa ayaa lagu ururiyey. Kadib xumaantu markaa banaanka la tegaya. Qodobka 31aad waxa weeye markasta waan ku garab taaganay, yani anigu wax kastoo dhaca adduunkan dhinacaagaan taaganahay, adigaan ku taageeraya. Kadib markaa ilmo muxuu isku arkaya? Ilma haysta back up, ilmo la garab joogo, ilmo la taageerayo. Kadib markaa waxyaaba badan buu markaa ku dhiiranaya oo noloshiisa wax badan ka bedeli kara. Wuxuu isleeyahay waxaan haddaad samayso, haddii waxaan idhi sidan u dhacaan, yani waalidkaa baa ku garab taagan, iyagaa ku taageeraya, wax kula qabanaya. 32, fikirkaagu waa mid wax soo kordhinaya. Yacni markastood wax sheegto wax baad soo kordhisaa, yani qof wuxuun loo sheegay ma tihid, adiga laftaada wax sheegaa tahay. Fikirkaagu waa mid magaranaysaa had iyo jeerba magaranaysaa wax fiican keena, wax badan soo kordhiya, oo wax fiican oo positive ah mar walba dhinacaaga ka yimaada. 33, markastaynu kulano ama maalin kasta markaad guriga timaado ama markaan sarayno waxbaan kaa bartaa. Waa waxa wey markii ilmihii guriga yimaada la sheekaysatid, waxa laga yaabaa in wax yar kuu sheego, wixii markaa u buumbuni wax weyn uga dhig. Oo maanta waxaasaa dhacay, ayaa wax qof fiican baa tahay, wax fiican baad qabatay, oo inaad saa samaysay aad bay u fiicantay. Marka in yacni loo sheego ma garanaysaa had iyo jeer ma garanaysaa in ilmaha la buunbuniyo, la faaniyo, waa waxyaabaha ilmaha inta badan guusha horseeda. 34, fikirkaagu waa mid sarreeya. Yacni qof ma garanaysaa fikirkiisu hooseeyo, ma garanaysaa aan si fiican u fikirin, wuxuu doona iskaga hadla, hadal aan loo baahnayn keena, sida ma garanaysaa wuxuu wax maalayacniga ku hadla ma tihida. Waxa weye had iyo jeerba fikirkaaga ama hadallada kaa soo baxaya ama hab dhaqankaad u dhaqmaysaa waa hab aad iyo aad u sarreeya oo mudan in lagu daydo. Qodobka 35aad, wada shaqaynteennu had iyo jeerba waxay keentaa inay meesha aynu wada joogno markaas ay farxadi ka abuuranto, aan kala faa'iidaysano, oo ma garanaysa aniguna waxaan kaa barto, adiguna waxaad iga baratid. 36, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, yacni qalbigaagu wanaagsan yahay, qof had iyo jeer murugaysan ma tihid, qof ma garanaysaa cadho badan ma tihid. Yacni qalbigaaga marka lagu arko ama lagula hadlo waxaad ma garanaysaa ka buuxda ma garanaysaa wanaag iyo sharaf ayaa ka buuxda. 37, awood dheeraadaad leedahay. Ilaahay wuxuu kusiiyey adiga awood dheeraada. Maanta casharkii markii baad ka shaqaysay, waxaan sidan sidan baad u qabatay. Markaa qof awood dheeraada Ilaahay siibaa tahay, mateedu qof ma garanaysaa dadka kale ka dambeeya. Waxaa laga yaabaa ilmahagaasi in ma garanaysaa ilmo ma garanaysaa Laga yaaba inuu yahay tusaale oo kale ilmo qaba baahi gaara, noocay doonta baa noqoto. Marka baahidii gaarka isagoo qaba, ma odhanaysa adu baahi gaaraad qabtaa, dadka waad ka hooseysaa, qof wax ka maqan yihiin baa tahay, adu waxaan ha ku fikirin, adu waxaan ma gaadhaysid. Waxaas lama idhahdo carruurta. Waxa weeye inaad mar walba qayb bay nolosha ka qaataan ilmaha in la dhiso, moraalkiisa kor loo qaado, in ilmaha laga ilaaliyo waxyaabaha had iyo jeerba daciifinaya, niyadda ka jebinaya, ee dhulka la goynaya, ee uu isku arkay, ma garanaysaa, qof liita ayaa tahay. In markaa aan had iyo jeerba in la maqashiina maa, in la tusana maaha. 38 waxa weeye su-aalahaagu had iyo jeerba waa su-aalo waxtar ah. Yacni qof hadal iska soo tuura ma tihid, ee markastood wax weydiiso su-aashaad weydiinaysaa waa muhiim. Waayo taa maxaad ka fahmaysaa? Carruurtu waxbay baranayaan, su-aalo badan bay ku weydiinayaan. Inta badan waxaad maqlaysaa ilmahan wuu hadal badan yahay, waar naga aamus, naa naga aamus, qofkan miyuuna aamusayn, hadal baa qaatay, waxyaabahaas inta badan nidhaahna. Laakiin qofkan hadlaya way fiicanta. Way haddaad guriga ka dhagaysan weydo wuxuu kuu sheegayo, ood magaraysaa su-aalihiisa ka jawaabi weydo, ood su-aalaad kartana ka jawaabto, kuwaad kari weydana taa waxaan ma garanay laakiin waan soo baaraya ama cid kalaan soo weydiinaya, way fiicnaanaysaa markaasi. Laakiin haddii aad adigii mar walba aamusiiso, markuu iskuulka tagana cidna waxba weydiin maayo, waayo wuu khajilaya, wuu xishoonayaa, waayo guriga laguma soo tababarin inuu qofka wax weydiin karo, inuu qofka magaraysaa la doodi karo, inuu fikirkiisa sheegan karo. Guriga laguma soo tababarin. Iskuulka markuu tagana wuxuu la xishoonaya ama uu la cabsoonayaa. Kadibna marka waxa laga yaabaa in meesha looga tago, markaa sidii la rabay aan wax uga faa'iidaysan iskuulka iyo markaa mujtamaca markaa ku dhex nool yahay ama wax uu baranaya markaasi meeshu doonaba ha joogeen. 39 waxa weeye in la yidhahdo, ma garanaysaa, yani haddii xitaa loo jicin, waxa weeye in la yidhahdo shakhsi dhammaystiran baa tahay, wax kaa maqani ma jirto, adduunka adaa ugu sarreeya, adduunka adaa ugu wanaagsan, laakiin cidaad ka wanaagsan tahayna ma jirto. Taa in waa loo sheego. Waayo marka qaarkood haddii ilmihii laga badbadiyo, waxa laga yaabaa inuu markaa dhibaato uu galo. Laakiin waxa weeye muhiimad waxa weeye shakhsi wanaagsan baa tahay, dadka adaa ugu wanaagsan, laakiin adiguna qof aad ka wanaagsan tahay ma jirto, dadku waa siman yihiin. Laakiin waxa weeye naftaada aduu wax u qabso. Qodobka 40aad ee ugu dambeeya waxa weeye inaad ku tirahdid ina anigu waalid ku ahaado farxad ayay tahay, hadiyada Ilaahay kaa siiyey baa tahay, waanan aad aad baan ugu farxsan inaan noqdo waalidkaaga, waayo waxaa tahay qof wanaagsan. Saasaan marka had jeer baa aan ugu farxsan inaan waalid ku noqdo. Laakiin haddii la yidhahdo, ma garanaysaa, kan baasa lagu soo tuuray, tan baasa lagu soo tuuray, kan maxaa ii keenay, dhib wuu i dhibay, ma garanaysaa, waa ta la yidhahdo, ma garanaysaa, nin wax la dhalay Ilaahay baa dhibay, kelmada caynkaasa jirto, ma garanaysaa, aan fiicnayn, ma garanaysaa, in la adeegsado oo carruurta in la maqashiiyana had iyo jeer ku habboonayn. Marka waxa weeye inaad yani kelmadda u isticmaashaa aad iyo aad bay muhiim tahay. Kolley barnaamijka waa barnaamij dheer, waxaa laga yaabaa kolley intaasaan isku soo ururiyey, wax badan wanaagsan waa ka maqan yihiin, wixii kolley qaladana raallaha laga ahaado. Marka barnaamijkeeni arrimaha bulshada maanta intaasaan kusoo koobaya. Magacaygu waa Macalin Jamaal, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.